qaybsado ee Dhulbaanta qaybsado, dad buu ku raacay wasiirkan Firdhiya, isaga oo kumeelgaadhka ka bixin buu ordoo ka qaada. Ma inaan la arkayn oo la garanayn baad moodaysaa? Waa laydinka aamusa. Caawaad idinka isku dilaysaa oo midna halkaa 400 oo gaari ugu dadan tahay, halkaas 400 oo gaari ugu dadan tahay oo iyadoo dhulkii laga soo qaxay oo ceelashii dadka loo diiday, halkaa 400 oo gaari kursiga ilaa lay geeyo dhaqaaqi maayo. Kii lay ballan qaaday halkaasuu la fadhiya 400 oo gaari. Midna waa kan. War ilmaadeerayaalow, intaad isku xishootaan oo isla markaasaad weliba hoos wixii social media la imaanaysaa, qaaqna maqlaayna arkaay caacdaa haysaa hal caacleedii uska iyo uska ku dhala. Orda intaad digsi isku haysataan iyo bariis iyo dhuuni wax la mariyo, orda dhulkiin iyo ceelashiin iyo dadkiin abaaro hayaan, orda dhacsada oo diyaar baa laydin leeyahay. Hubiya rag bayna horgala, kuma dhacdaan, xaggaa ma jalleeci kartaan. Aniga ma lay arka biska dameerka lala soo baxaya. Wallaahi anigu dhul badan baan deganahay, wallaahi hun badan baan haystaa, wallaahi aniga miyaad i taqaanaa? Waa kaa adkay, weligaa waan ku dili jiray. Oo maad kan dishi iimaanka Alla kaa qaadiye, maad kan aragtid? War maad kan aragtid? Ceelkii Xudun Sacad Yoonis baa qabsaday, qurunkii iyo fadaradii kalena xaggaasay ka dhaafeen. Haddii Ilaahay kuuraya jid baale. War maad kuwan aragtid? Dhulkaad ku faanaysaa miye? Anaaba kuu ogol dhulkee qaado, wasiirada qaado, bariiska qaado, dhadhamada qaado, waxaba qaadee inaa hermari dhulka dhacsane. Mid baa xalay wuxuu igu yidhi, maya, xintaa haddii inta badanna laga qaada, wuxuunba annaga noo hadhayo, dhul badan baanu leenahay, wuxuunbaa noo hadhaya. Haddii nin saddex naagood qabo laba laga qaado, haddee midda ku filan waa kana xalay igu yidhi, waa kana xayraa kalo ah. War waxaan intaad iska daysaan iyo Dhulbahanta gudihiisa idinka waxa idinku kala maqan, waxa cadowgu qaadanaya ma aragtaan? No, ma aragtid, ma aragtid. Indho uma lihid, caqli uma lihid, garasho uma lihid. Isku haysta de wasiirka isku haysta, burburiya orda, qolayna Garowe aad, qolayna Hargeysa aad orda. Annagu halkaygi baanu fadhinaa, halkaasaanu fadhinaa, meel looma socono. Ishaasaanu balidkeegana waxaad samaysaa binikii dhaqaaqana madaxaanu ka goynana. Carab waa qofka meel u dhaqaaqa. Firdhiyana fartuu doonuu qoraya, so olba fartuu doona ma qorayn. Maxaa la juqjuqleediin iminka? Siduu doonuu qorayaa, siduu doon fihiimaa qoraysa, siday rabto, ama booda ama dhaca, fartay doonto fihiimaa qoraysa. Qof ka hadli karaana ma jiro. Sawtay shalay qoraysa maa laga hadlo? Maxaa looga hadli waay? Maxaa maanta cirada la isugu qaranaya? Eedaab iyo akhlaaq yeesha. Fahiimaa kay doonto eryasa, kay doonto keenaysa, iyadaa u halgantay, dhexda u xidhatay, xaq u leh, firdhiyeeda uga xaq badan. Kibir iyo bararaq bararaq waadaysaan iyo doqonino nacas habiinaasaa dhaadheerka hoose fadhiisa hore meel waana idiin soo celiyey. Nabadgelyan.
Joog joog. Horta niyow, inaadeer, nin weyn baan ku moodayey oo wax ku dhex jiraan, laakiin wax qof madhan oo waalan baa tahay, qalbadaana ku jaban. Habeen walbana inaad meeg qaadatid baad meesha ka sheegtay. Anigu waa maalintii igu horreysay oo aan adiga kula googoosanayo. Ninkaad ka sheekaynaysana aniga maba ahaba, anuu haddaaba igu kaa horraysaba. Nin qalbadu jaban tahay baana tahay. Ina Caydid wuxuu yidhina nin ina Caydid dhegaysta oo amar ka qaata oo ku shaqaystaatay e iyo ina Caydid ku shaqaystaatay, adaana gurigiisa jooga, aduuna ku soo dira, aduuna tolkaa lacag kugu soo siiyaa, aad la dhex fadhido. Haddana waxaa iskaga kaaya dhigaysaa nin wanaagsan. Soodigii shalay qolalka la saarnaay u mudaharaadaya calamadooda watay aanu kaa hortaagnayn maaha Qaatumo. Midda kale, ninka raga wuxuu ka kaftama waxa guntiga ka hooseeya, raggu kama kaftamo. Ina gubeed inaad tahay waxaa kuu caddaynaysaa wasiir aan waxba ahayn baad nagula kaftamaysaa. War annagu mana rabno. Haddaad u baahan tahay anaa leh, anaa leh, anaa leh, adaa leh, orod qaado dee haddaad qaadan kartid. Keligii ka qaado, annagu kuguma haysanee, orod keligii ka qaado. Dhul baad ka sheekaysa aduu. Horta dhul ma leedahay? Dhul lagaa qaada ma leedahay? Haddaan ku dhaho buurtiiyo bannaanka u xada laba Biciidiyo Sacad Yoonis baanu isku beegnayne, buurtiiyo bannaanka u xada labada beeloode, warma 10-ka reer Maxamed Mahad baa kula ballaadhnaaday adiga iyo Biciidkuba ciddaa cidlaad booda jarataan fan geesigii libaaxa indhaha casa, libaaxow, libaaxa 30-ka kilomitir ku oodanow.
Adeer, libaax 30 kilomitir degama jiree. Haddaad dagaalantid, maxaa 30-ka kilomitir ku dejiyey? Haddaad nasab tahay, maxaad wasiir yaroo aanu xitaa annaguba wax u arag oo layska falanqaynayo oo tuubaraac kale iska socdo, waa waxayagii annagaa leh yayayayaya, dee orad qaado. Annagu adeer kuguma haysanno. Midda kale inaad fiiri inaad reer baadiyo waalan tahay, qalbadu ku jabantahay, calooshu ku taagan tahay, meel walba intaasaad la soo gashaa. Laba jiradaad adoo oday weyn oo 80 jira baad habeenkii shan meeg qaadataa. Maxamuud Hiraab, Maxamuud Hiraab, Maxamuud Hiraab. Inaanu reer ku caynaanu ka xunnahay inaad ergacaliyo. Wallaahi, wallaahi, waxaa tahay ninka keliya ee Dhulbahante ee reerka Soomaali ugu jilicsan ee barida lagu caayo. 5,000 oo geela ay guddoonsiinaysay waa adiga kaa lays. 5,000 oo geela ay guddoonsiinaysay oo iska daa cid kale, xitaa Daaroodkii kale iyo Hartigii kale. Waxaa adeer yaad u hiilin kartaa dee? Haddaad qof wax cid wax tarayso, adigu wax istar tiisa daryeelaa ku kale ku daraa. Adigii baaba dulmane oo baryo culustu kaa adeegataayoo shan shan kun ma kuu siinaysaa YouTube-ka ku jira ooyaye. Miskiin baa tahay. Isinka wallaahi waxyaabaha qaarkood inaan ka kaftamo ma rabo. Isin gaadhigiisii intii la qabsaday, dagaal weliba lagu qabsaday, aan ma rabo waxa inaan ka hadlay. Waa ku salaamayaa wey.
U gelin adeer, waan ku baryaynaa, iska daqiiqadaha iska daa bas naadir, wallahi fiican.
Qaado waqtigaaga qaado.
Waxaan waalanay raggaysa soo dhigaya ka waran, qalbigiisana ilaalinayna markaas ku soo aadayaa moogta.
May si siyaasaysan adeer hadal ma mayg ma rabno, mayga naga daa caqliga.
Caddayn Inaan waaba dhigay, waa daroobi.
Caqligay hore inoo wad marka haddaba.
Hore inoo wada marka, hore inoo wada.
Labiyo labay kala qaateen nimankaas, way isku dhammaatay arrintaas, horey noo wada.
Maya, waxba ma jiraan. Maya, inaad horta halkaasaynu kaga teganaa, laakiin hal baad been ka sheegtayoo laba qodob unun baan ka doonaya inaan kaa saxo. Anigu sagaal tuulo baa 91-kii dowladdu markay dhacday Dhulbahante aan gacan ugu qabtay. Maantana aad adigu degan tahay oo berkadihii aan ka qoday iyo tuulooyinka aan ka qoday aad degan tahay, adigu aad abaarta ku baxsanaysaa. Sagaal tuulo aa kuu tirinaya. Raggii aanu dhulkaa isku qabanay sagaal tuulaan Dhulbahante usoo dhiciyay ilaa 91 ilaa today. Cariska Gaalkacyood baan dul taagnahay. Wax lagaa qabsado maya, wax may nagu soo kordhisay adeer? Waa su-aal. Gaadhiga aad ka sheekaynayso, gaadhigana Garaad Cabdiqani waktigii lagu shirayey Burco, shirkii Burcaa la qabsaday. Dagaala laguma qabsan, xabadna laguma qabsan, weerna laguma qabsan. Taana adaanu nabad kuu raadinayna you.
Inuu kama hadlayn.
Dhegeyso, taana adaa nabad laguu raadinayo.
Maxaad ii tuurtay caqliga inaadana wax yidhi caqliga maxaad ii tuurtay?
Warmaad joog.
In adeer kuma tuurin, kuma tuurin oo wallaahi muudgal.
Dadka aadmiga kuu hayeen i tuurin aniga.
In adeer muudgal quruxdeydii kuma tuurin.
Waxba hoos Waxba hoos ugu dhici mayno ninkaa laba tuulood baa
Wallaahi kuma tuurin, muudgal.
Na anigu maanaa xilba haya, maxaan ku tuuraa hodhodho?
Ma inaad kelmadaas Halkan aad Qorili ka sheekaynaysana 36 gaadhi oo waktigii Cabdiweli buu ahayd uu ahaa madaxweynaha Puntland uu ahaa, 36 gaadhi oo madaxtooyada Puntland ka soo baxay iyo 15 gaadhi oo Gaalkacyo ka soo baxa laygu soo weeraray, waana iska difaacay.
Raali noqo. Haye naadir.
Wax allaale iyo wax yaalo wax laygala tegin ma jiro. Gaadhi bay naga qabsay, anana gaadhi baanu ka qabsanay. Bal qabso idifacle.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ha iga soo dhexgel, ha iga soo dhexgel.
Wallaahi midna midna way kaa gubeen, midna way kaa qabsan. Inaadan mid qabsan baa Ilaahay igu ogyahay, anaa ku dhaaranayay.
Iga soo
Markaasi 18 nin kaaga dilay ka waran calooshaada.
Horta ha iga soo dhexgel. Horta ha iga soo Horta ha iga soo dhexgel. Dhegayso, haddii layga qabsado iyo haddaan qabsadaba, nin dagaalamay oo wax iska dhiciyey oo 35 gaadhi oo madaxtooyada ka soo baxay iyo 15 gaadhi oo Gaalkacyo ka soo baxay baa laygu weerara. Sideed gaadhi baana tiknika ka haystay. Soo waxaad garatay maaha? Idifacle iyo Gumashoor iyo Kaskiqabe iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo reer aan ku dhiban oo Majeerteenayna ma jiro.
Naag yow naagu dhalay, cidna adaa ii xigo, Garaad Salebaan bu haayo. Haddii aydan sidaa hawsha ka dambeeyey waanu soo gelanay. Weli ereygaa ma ilaa waa kuu qiraya. Miskiin yow miskiin ku dhala. Taatii dhacdayna Ceerigaabay ahayd oo meydkayga iyo dhaawacaygi baa yal tiknikadeydii baa ka dagaalamaysa. Ma innaga isku mid ah? Marka maada ila kaftami karo, soo hor fadhiisan kara. Axmed Karaashkan ahaa madaxtooyada baabuurtiisii baa la socotay kuwii soo weerarayay. Waryaa, wax waliba waa noo qoray. Axmed Karaash baabuurtiisi waa in adeerkay, waa kan Laascaanood imika inoo dhex fadhiya. Madaxweyne ku-xigeenkeenii buu ahaa, kursi Dhulbaantu ku fadhiya. Wiil isagoo kala aba istaafkiisi iyo gaadiidkiisi madaxtooyada igu weerarayay. Isna labada indhood buu siil ku lahaa, siil baa intaa ka jahaa labada indhood. War xitaa lama weeraraya ma odhan karay. Aadaa ku jiray baabuurtii Axmed Karaash baa ku jirtay. Miskiin oo miskiin ku dhala. Abeesaanahay aan danqan maalinta adag, adna siil baa kaa jeexan. Futada iyo siilka futada iyo mid aan lagugu ogeynoo rabaani aan ahayn baad yeelataa. Sagaal tuulaan Dhulbahante maanta ugu hayaado Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed maatadoodii iyo xoolahoodii ay ku baxsanayaan oo cabayaan biyo xareede. Heedhe, mau haysaa Dhulbahante? Maya, masaganayo haddii Ilaahay kure. Xaggana waxaa laga soo galay Jidbaale, xaggana waxaa laga soo galay haddii Ilaahay kure Jiidali la qaaday, Dhuur Madare la qaaday, Masagan la qaaday, Ceerigaabo la qaaday. Weliba waxaan ku leeyahay waraan dagaalano kuma dhacdi. Laba kelmadood haddaynu isnaana walaahi anigii maalintii kunjinay. Iska aamusa nimayo, iska aamusa. Magaceygii baad meel kaga dhacdeen, sharaftii baad meel kaga dhacdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa Xudun haddii la qabsado inaydan saa uga hadasheen, aad wasiirka uga hadlasaan ee uga doodaysaan, ugamaydan hadasheen. Waqtiga intaa leegna maydan geliseen. Hunguri baa tii caqliga doofaarku kale doqonta laydinku sheegaa tii. Isu dhaama sidoo aamusa oo waxaana iska daaya hadalhayntiisa. Soo waxaad garteen ma dalkiina ina mariya qabsane oo ku noqono. Hubla'aanayna ma hayso, rag la'aanayna ma hayso, tayo xumanayna ma hayso, tarandarnayna ma hayse. Waynu buuxnaa. Sacad Yoonis baa nagu haystaa Xudun. Afar degmaa le, afarta degmaad leedahay meeday? Almaariya hadalka dibadda hanaga wada keeninaya. Orda iska xishooda, wax isku far. Waan idin salaamay.
Xayraano, miyaad ku noqonaysaa mise waa idin dejiyaa?
Ilaa horta may maqlaysaa galad dagaalku? Horta been baad sheegtay. Annaga Ceeri Gaabo oo aanu shan beelood ku degannahay, Cali Saleebaan, Gahayli, weliba Naalayaxda oo dhan maahe, Cali Naalaye, Warsangeli oo afar jife ah, Muuse Ismaaciil, Habar Jeclo iyo Somaliland iyo Cali Naalaye, haddayba intaa ku dagaalamayeen iyo Somaliland 30 sano dowladoo innagoo dhan harti oo dhana aynu ogeyn, haddayba intaa ku dagaalamayeen, maantana ay ka maqan yihiin, heesana ay u qaadayaan ay leeyihiin Naalaye Axmed oo soo dhawaada oo garhka ay haystaan mooyaane, oo aan anigu haddaan caawa xitaa qabsado hadhow soo reerahaas marba reer kii cid ugu xigay xitaa Warsangeli hadhowna qoriga ii soo qaadan maayo. Maxaa raggaygaga dhimanayaa marka? Muraadaan keliga Ceerigaabo ugu dhintayba ma jirto. Horta taasi waa taa. Magaalooyinkan aad sheegaysana maba jiraanba, wallay ka tahay bil aan loo haysan. Haddii meel masagan oo kale iyo dee dhistan baa uga xidhan, waana ciidankii Somaliland, qabiil igama hayso, jif igama hayso. Laakiin adiga inaad dhacarato oo dabata ah oo Maxamed Maxada waxay kugu samaynaysay, maxaa Garaas Saleebaan geeyey qori Faysal Maxasbaani iyo Inaf Salaalo, maxay dagaalka sanadka dhan kugula jireen? Keligay baan ahaa. Muxuu Barkad ugu dhimanayay? Muxuu Caligeli ugu dhimanayay? Magtii waa la kala qaatay, may qaataan magta reeraha sheegaysa. Ciidanka Axmed Karaash markaa maba ahaynba bahalka ciidankiisaa joogay. Eeg, Xasan Ugaas baa Ciise Maxamed keligii la dagaalamayay, ay waxba ka qaadi waaye. Adoo ka badan oo ka badanna dee in adeer anu ma raba inaan ka sheekeeyo. Markaasaa weliba calooshaada intii lagugu yimid. Eeg hadda markii dhowey.
Saacad baa la hadlaya, waa ku sidee?
In adeer, waa kugu soo celinayaa. Muudgal anaa kugu soo celinaye.
Naga daa waxa waaye.
Wuu cararayaa moogti. Wuu cararayaa intuu
Waa kugu soo celinayaa muudgal in adeer.
May, hadalkaan dhammaysto.
Mu in adeer waad dhammaysatee, muud gal ha kugu
Haddii kale
Waad ku soo noqonaniyo.
Waa dee leyn baa ku jiraaye, leyn baa ku jiraaye.
Laba daqiiqaan idinka codsadaa, laba daqiiqo.
War waa uga jawaabanaa niyo wiil.
Lagu jira maxaa jawaab keena?
Adeer. Oo waxa ugu xun ku joogay Hargeysa iyo Garowe. Nasabiyadan aad ka kaftamaysidna, haddaan anigu Maxamuud Hiraab noqday, dee adiguna Faarax Gargaarta, Faarax Gargaartaa tahay. Faarax Gargaartow adeer, haddaan maalin walba kugu idhaa oh.
Ara xiraab.
No, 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 Faarax Gargaarta waa la yaqaana anukaadi. Maalin walbaanu kaala xishoonnaa inaan waxa kugu nidhaahno, nasabiyadaadana waxba uma dhinno. Adoo waxaa maalin walba nalena waanu kaa xishoonnaa. Wejigaa kabku ah, tulliimo ma taqaanid, wanaag ma taqaanid. Ninka keliya waxaa tahay digsigaana aad igu sheegaysaa lahayd waad xaganaysaa. Markaan ka tegay ii daba maray. Ma musqushaan anigu ku kaajay kaadideedii waad dib ugu noqotay? Adigu adaa iga sii liita dee, hambadeedaad ku noosha ilaa balli gubadnaadna ka soo bilowday. Adaana iiga horreeyey, laga bartayba laga bedi. Markii dambena meeshii haddii daayeer laga noqday, dee anu baaxuur baan adeer ka noqday, ka ugu weyn baan ka noqday. Waxaad ii daba socotana waa intaa. Xilkaad ka hadlaysana adeer, dee deegaankaygaan ku noqdo. Miyaan kaa barya xilka? Anaa deegaankaygaan ku noqdo. Dhulbahantii afar degmuu degaa, labaan anigu gaar u leeyahay. Caasimadda wanaan waa la wada leeyahay. Dhulbahantoo dhan muxuu leeyahay? Gobolka Cayn buu wada leeyahay. Dhulbahantoo dhan gaar iga leeyahay. Inta kalena labana anaa le, caasimaddana waan la leeyahay. Abti, deegaankaygaan ku noqday, ninna ka baryi maayo. Weliba saasaan ku tanaasulay oo ku danqaatay oo dhulbahantanimada ku xeeriyey. Markaasaad maalin walba adoon wax adoo 30 kilomitir dega noo imaanaysaa, markaasaad leedahay saami aan wada qaadano. Saamiga maxaad igula qaadan? Dhulba ma lihidi. Dhul yeelo dee, wax igula yeelo, waxba ilama lihid be. Adoo waxba ila dhulba lahayn baad saamigayga doonaysaa. Wasiiradaad ka sheekaynaysaa dee, xaggaad wasiirka adigu aa qaadatidi hooyo? Xaggee wasiirka xaggee ku qaadan? Xaggee ku qaadan? Hal degmo.
Ilmaarayaal waa Public hadda ogaada.
Wow, wow, wow.
Maya, ha ilaawina.
Maya, ninka maalin walba maalin walba naga xisho.
Ma xayraano Ma dhima lehe.
Qalbiga inaad maya, qalbigaagaanu ilaalinaynaa. Maalin walbaad kaa xishoonanaa, nasabadda iyadaad bedelaysaa. Markaasaad na leedahay Maxamuud Xeeraab, Maxamuud Xeeraab. Caadi bay kula noqotay dee, annagana waa nasabadda yadii. Duqsi waxaa leeyahay ma ciyaar, isagana waa ka dheeldheer.
Qodobka labaad, dhulku rag difaacduu u baahan yahay, xiniyuu u baahan yahay dhul. Faarax awr meelu daaqa lagama haysto. Nacasyow nacas ku dhala, awr meelu daaqa lagama haysto, awr meelu geed ka goosto lagama haysto. Waryaa, futadaadaanu ilaalinana. Sacad Yoonis iyo haddii Ilaahay ku reebaa, maalin walba gurigaa kaas 500 oo gaari baa Laascanood kuugu dida. Adaa isu haysta xawayaayo, xawayaan ku dhala, adaa isu haysta. Dalka xukun baanu ku leeyahay, hogaami dalkii aan dhacsanno. Na aadi maayo. Dameerayo dameero ku dhalay, nacala aabihiin iyo wasiirkaad isku haysataa mukuyaal. Wasiirku muxuu yahay? Muxuu yahay? Muxuu yahay wasiirku? Xafiis male.